Madaxdii hore, ma garanaysaa, ii sheeg, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bartiisa Facebooka qoraal uu ku soo qoray ayaan arkayay oo uu leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadalka laga joojiyey, waana ka xuma. Runtii waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan maqli jiray, "War hebelow, hilmaan dhowida umal miyaa tahay?" ama "Heblaayey, hilmaan dhowida ama umal baa qofku ilowsho dhow" ahaan maqli jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ixtiraam badan iyo sharaf badan aan u haynaa, laakiin waddankan wuxuu ka sameeyey hadal joojin wax ka weyn oo waddanka ka sameeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee baarlamaanka intuu ku soo duula Maxamed Cabdulaahi, ninka la yidhaahdo Jawaari, maalin cad asagoon waxba samaynin aragtideedii kuma shaqaynaysid inta yidhi jiiday oo ahaanay. Baarlamaanka 10aad ayaan ku jiray. Wuxuu ahaa halkan, dabcan waa joogtiin saxaafadda madaxa bannaan, waa la socotiin dhacdadii ka dhacday. Xildhibaano aniga aan ku jira ee ka aragti duwnaa xilligaasi siday wax u socdeen ayaa muddo bil ah baarlamaanka laga mamnuucay. Waad ogtihiin, warqadaa nagala soo saaray Maxamed Mursal xilligu guddoomiyaha ka ahaa, asagaa ka dambeeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey. Waxaan joognay bilan, waxaan ahayn dibad joog. Bil ayaa waxaan ahayn dibad joog. Waxa noogala saaray wax kale ma ahayn, waxay ahayd annagaad naga aragti duwantihiin keliya ayay ahayd. Waxaa kaloo jirta duulaankii habeenkii ka dhacay meesha la yidhahdo Hotel Maa'idda ee lagu soo qaaday. Aniga Hotel Maa'idda dadkii lagu soo duulay oo habeenkii 4 saac ay xabadda ku bilaabatay ilaa waa beriga xabadda ay ku socotay aan ka mid ahaa. Shabaab ma ahayn, xildhibaano qaran iyo madax dalkan soo xukuntay ayay ahaayeen. Idinkoo dhan waa ogtihiin, habeenkii oo dhan ciidamadii qaranka ee Gorgor iyo Hirmacad iyo Shabeel iyo Waraabo iyo wixii carriga joogay oo dhan ayaa lagu soo fasaxay. Waad ogtihiin, madaxweynaha hadda jooga ka mid ahaa, madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey ayaa ka mid ahaa. Dil dad u dilanoo asaga uu aakhare u diray oo wuxuu leeyahay hadalaa laga joojiyey. Waxaad kalood ogtihiin in diyaaraddii halkan ka qaaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u socotay meesha la yidhaahdo Beledweyne inuu yidhi ma soo degi kartaan ilaa ay shidaalka uu ka dhammaado, hawadaasay wareegaysaa. Ninkii sameeyu ahaa. Madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey shirkii ka dhacayay caleemasaarkii Kismaayo ninkii u diiday oo ahaa ee yidhi ma aadi kartid. Marka dhacdooyinka uu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddankan ka sameeyey waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo aanan laga aamusi karin. Aniga adduun iyo aakhara marna ma cafin doono, insha Allahu tacaala, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed, xildhibaan qaran ee hoteel degan ee habeenkii oo dhan ay xabad ku socotay ayaan ahaa. Maanta marka inuu intuu Facebook ku soo qoro uu yidhaahda Madaxweyne Sheekh Shariifa laga joojiyey hadal, waxay ahayd wax foolxun. Ma xasuusta wixii uu sameeyey. Hadda hadal un baa la iska joojiya, laakiin asaga dadkoo dhan waxay ugu xukunaayeen dil, daduu dilay aakhare uu u diray ayay ahaayeen. Marka aniga haddii uu cafiyey ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed, hadduu cafiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ma cafin doono, sababtoo ah aniga waxa wuxuu dhibaatada ii geystay anigunbaa cafin karee, qofna qof iima cafin karo, sababtoo ah annagoona waxba galabsana habeenkii o dhan xabadna ku soc dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin ah ku dhintay. Waxaad kalood ogtihiin dhacdooyin ubog ah oo waddankan aan weli ka dhicin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii ugu horreeyey oo sameey u ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ogtihiin, waa la weeraray. Muxuu ku weeraraa? Wuxuu ku weeraray aragtidaada iga beddelan keliya, wax kale ma ahayn. Afar nin, shan nin oo dhallinyaro ah oo ciidamada xoogga ka mid ah ayaa lagu dilay, kabahoodana waa lagu duugay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Ajandaha ku soo laaba bis ay taagan tahay ee dil ma taagna. Ajandaha ku soo laabana wax borobaleen ah iyo wax culays oo ay leedahay ma jirto. Marka ninkii mataqaanaa diyaaradna kuu diiday diyaaraddaa saarneed inay degto, hoteelkaa deganeed kugu soo weeraray, dhallinyaro Soomaaliyeed kabahooda ku duugay, ma garanaysaa, ii sheeg, baarlamaankii Soomaaliyeed waa iga aragti beddelan tihiin, wax aniga aragtideeda kuma shaqaysaan baarlamaanka looga saaray. Aniga aan ka mid ah 15 xildhibaanaan ahayn. Dabcan dad badan oo xogaal ah way joogeen. Inuu maanta intuu Facebook wax ku soo qoro uu yidhaahdo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa loo diiday inuu hadlo, haddee waa nasiib darro, waa nimay dhegihiisa iyo afkiisa aysa ismaqlaynin. Meeshaanu dimuqraadiyad ayaa taalla, ayadoo la kala aragti bedelan yahay oo baarlamaanka mataqaanaa uu kala aragti duwan yahay, uu shaqaynayaaye. Waxa bad la yidhahdana ma jiraan, cid baarlamaan laga mamnuucayna ma jirto. Waxay tahay dhacdadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Addis Ababa ku qabsatay.
Dowladda Itoobiya ay kula kacday falkii foosha xumaa ee adduunyadao dhan ay la yaabtay, shirqoolkii Ilaahay uu ka badbaadiyey madaxweynaha ayaan rabaa inaan horta cambaareeyo. Runtii waxay ahayd dhacdo foolxun, madaxweyne adiga marti kuwa ah inaad shirqooshid. Haddee taas waxayna tusaysaa xumaanta iyo naceebka Itoobiya ku jira, siday Soomaalida u necab yihiin. Waxaad ogtihiin inay waddankeenna ku soo xadgudbeen, ee baddeennii iyo deegaanadeennii ay rabaan inay qaataan. Dhacdadaas horta waa cambaaraynayaa. Deegaano Soomaaliya ay leedahayna Itoobiya ma qaadan karto, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna way soo jeedaan, wayna isku duuban yihiin. Xadgudubka Itoobiya iyo naceebka Itoobiya iyo jirnaceebka Soomaali diidka ee ku jira waa arkaynaa, insha Allahu tacaala. Laakiin maalinteeda iyo goorteeda ayaan ka xisaabtami doonaa. Taaka dhulkeenna ka mid ana ma qaadan doonaan. Midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ayay soo dedejinaysaa. Taas waa taas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaanba inay intay gacmaha isqabsadaan. Cadow gudaha ayaan la dagaalamaynaa argagixiso ah, weliba aan isleeyahay ayagu qudhooda gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waxyaabaha abuuray ayay qayb ka tahay Itoobiya. Cadowga Shabaab ee na haysta dadka hubka siiya ayay ka mid tahay. Waa ognahay annaga, kuwaas ayaan la diriraynay, waa u samraynay. Inay maanta ayadu ay soo xadgudubto, madaxweynihii oo marti oo Addis Ababa jooga ay isku dayaan inay shirqoolaan ama shirka ay ka baajiyaan, arrin fool xun ah oo adduunyadoo dhan ay la yaabtay ayay ka mid ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwaana qaata arrinkaas, aan u midowna cadowgaas dibadda ka soo duulay ee damaca xun oo liita leh. Taa waa taa. Tan kale.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftayda ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.